Sida ugu fudud ee ugu dhow ee lagu noqdo wariyacaana.
Mee ma garanayo ee ii sheeg sida ugu dhow.
Sida ugu dhow ee ugu fudud waa adigoo lagu xidho.
Markaa maaniga intaan iskaxeeyo xabsiga isgeeya oo isxidha?
May, waxaad samaynaysaa wax lagu xidho, gaar ahaan nin mas-uula oo dawladda ka shaqeeya. Tusaale ahaan nin wasiira ayaad wax ka sheegaysaa, kadibna waa lagu xidhaya. Sidaas ayaad samaynaysaa.
Oo markaa maxaan ka qoraa ee ugu dhow ee dawladdu isla markiiba ay ugu xidhi kartaa?
Waxaad keliya sheegaysaa waxyaabaha ugu fudud ee dadku waxay rumaysan karaan.
Tusaale ahaan?
Inaad ninkaa mas-uulkaa ku eedaysid inuu ku dhaqmo qabyaaladda, isla markaana uu lunsaday xoolihii dadka iyo musuq maasuq.
Musuq maasuq.
Arrimahaas markaad qof ka sheegtid wuu xanaaqayaa, miyanahayn?
Waana la xidhayaa.
Kadibna wuxuu kuu dalbanayaa booliska, booliskuna way ku soo xidhayaan. Intaas aad xidhan tahay ayaa waxaa imanayaa warbaahintii. Arrinkaagu wuxuu tegayaa cirkuu tegaya. Warbaahintii baa isugu imanaysa, barihii internetka habeenkaa qoraya, wargeysyadii, muuqbaahiyayaashii, intaba habeenkii adaa lagaa sheekaynaya, weriye hebel oo lagu xidhay magaalo hebel. Ururadii saxaafadda ayaa isugu imanaysaa, shir jaraa'id bay qabanayaan, xadhiggaaga ayay cambaaraynayaan. Waxay odhanayaan caburin baa jirta, ha la sii daayo xorriyaddiisii, si dhaqsaa ha loo soo celiyo. Adiga intaasaa kugu filan.
Aniga iga badan ba intaas.